Wixii shalay aad ka qaylinaysay ee lahayd awood qawsi iyo saami qaybsi, markaanu anagu lahayn war dadku waa inay ka hadlaan awoodda gobolka, in gobolka lagu soo celiyo, waxaanu ka hadlaynay waxaana inay dhacayaan baanu ogeyn oonu lahayn war waxaan dadkaa laga hortago, sababtoo ah had iyo jeer dad baa waxay ku hadlayeen tirakoob, tirakoob, tirakoobka khiyaama ku jirtaa. Tirakoob caadiya maaha, never come same, ma noqon karto wax accurate oo cad oo aad leedahay in lagu siiyo waa habeenkii calay waa khiyaamo. Marka diiwaangelintu gobol kastoy ka dhacdo khiyaamaa ku jirta. Miyaydaan xisaabtamayn? Miyaydaan futurekiina ka fikirayn? Maxaa idin hoos dhigay? Dadoo dhan ugu tegaya waan idiin sheegay. Maxay idin uga gabanaysaan inaydin Soomaaliya la xidhiidhaan oo international communityada ka dhaadhicisaan? Gobolkii wuxuu ka mid yahay goboladii Soomaaliya, 18-kii gobol buu ka mid yahay gobolka Awdal. International communityga iyo cid walbana way og tahay. Maxaa idiin diiday gobolkan awooddiisii inaydin idinku gacanta ku dhigtaan oo idin u halgelkaan oo idin dowladda federaalka Soomaaliya la kaashataan? Dal aan adduunku ogolaanin oon ictiraaf haynin oo wax adduunku uu ka ogol yahay jirin, caruurtaada iyo adigu isku lugo maxay tahay? Maxaad waktiga iskaga qaadaysaan meesha? Maxaad u malaynaysaan? Waa illusionka wareegaya ee beentaase. Gobolkiina Awdal tashada oo ku tashada xaqii aad lahayd inaydin gobolka awooddiisii heshaan.
Aqoon-yahan Xaamud Cali Cilmi ayaa ka hadlay safarada uu Muuse Biixi ugu baxo dalalka jaarka, kuwaasi oo aqoon-yahanku ku tilmaamay safare aan faa'iida u lahayn dalalka iyo dadka Somalilandba. Sidoo kale waxa uu aqoon-yahan Xaamud ka hadlay diiwaangelinta ka socota gobolada Somaliland oo aqoon-yahanku sheegay inay tahay khiyaamo lagu khiyaamayo gobolada qaar. Ugu dambeyntiina waxa uu aqoon-yahanku ka hadlay safarkii wasiirka arrimaha dibadda dalka Malawi ku tegay dalka Somaliland oo uu sheegay in lacaga badan uu siiyey Muuse Biixi wasiirkaasi. Aqoon-yahan Xaamud oo waraysi siiyey shabakada Hadhwanaag News ayaa ugu horreyn ka hadlay ujeedada ka dambeysay safarkii uu Muuse Biixi ku tegay dalka Jabuuti, oo wararka kasoo baxaya ay sheegayaan in Muuse Biixi dalka Jabuuti uu ogolaaday in ceelbiyood ay ka qotaan deegaano ka mid a deegaanada Somaliland ee xagga xeebta xiga.
Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka barnaamijka Hadhwanaag usbuuc walba ka daawada caalamka dacaladiisa, haddaba dadka barnaamijka daawanaya, waxaan ognahay Corneyl Muuse Biixi inuu safaro kala badan uu ku tago meelo kala duwan, had iyo jeerna marka lagu soo noqdo dadka loogu sheekeeyo waxyaalaha runta ka fog. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijkan daawanaya in aanu caddeeyo Muuse Biixi dowladda Jabuuti siday u aragtaa. Dowladda Jabuuti waxay u aragtaa Corneyl Muuse Biixi inuu ka mid yahay maamul goboleedada Soomaaliya. Sababta aanu leeyahay waxa weeye, waxaad ogeydeen soo dhoweyntii lasoo dhoweeyey, waxaa soo dhoweeyey wasiir dowladda Jabuuti ka mid ah. Waxaynu ognahay dhowr cisho oo uu magaalada joogay oo meelo badan la wareejiyey, waxa wadaa waa wasiir. Haddaba waxaan rabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan daawanaya in ay Jabuuti tahay dal aan Somaliland u ogoleyn inay tahay dal madax bannaan. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya, markii uu soo dhammaystay socodkiisii uu dhowrka cisho magaalada ku joogay, waxa uu yimiday xadka Lawyacaddo. Waxa uu sheegay isagoo wasiirkiina la socdo Jabuuti iyo taliyaha booliska Jabuuti in uu ka hirgelinayo heshiis ay galeen dowladda Jabuuti iyo isagu oo ah in biyogelin lagu sameynayo. Haddaba waxaa isweydiin leh dadka barnaamijka daawanaya, Somaliland caasimadiisa Hargeysa iyadoo biyo la-aana, biyaha laga gelinayo Bariisle ee la geynayo Jabuuti, maxay tahay ujeeddada ka dambeysa? Waxaan rabaa markaa dadka inaan u sheego Wax badan maaweelo ayaa dadka lagu hayaa, sida caruurta oo lagu madadaalinayaa.
Aqoon-yahan Xaamud ayaa sheegay in dhibaato badan xukuumadda Muuse Biixi ku hayso gobolka Awdal, isagoo fariina u diray shacabka ku nool gobolkaasi Awdal.
Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya ee ka soo jeeda gobolka Awdal inaanu sheego, gobolkiinii maanta waxaa ku socda dhibaatooyin fara badan. Waxaynu ognahay gobolka Awdal in awooddii uu lahaa iyo dhaqaalihii uu ahaa iyo hantidii uu la rabay marka wax la sameeyo in lagu celiyo inaan sidii la rabay looga celin. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya ee ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaynu ognahay in Bariisle laga guro ciid uu ka gurto nin la yidhaahdo Maxamed Aw Siciid, oo aynu ognahay inuu yahay nin baayac mushtarax. Haddaba ciiddaa uu ka guraa waxa ku jira titanium oxide waxa la yidhahda baa ku jira, waa ciid qaaliya wey, waxayna ka tirsan tahay gobolka Awdal. Waxaan rabaa markaa dadka gobolka Awdal jooga, war dhaqaalihii gobolka oo ciiddaasi ka mid tahay intee lagu soo celiyaa gobolka Awdal? Dadka gobolka Awdal waa inay baraarugaan oo ay ogaadaan marka laga hadlayo heshiiskan uu iminka ka hadlayuu yidhi biyogelin baan samaynaynaa, maxaa faa'iido ugu jira gobolka Awdal? Dadkuse inuu isweydiiyo soo maaha, marka meel heshiis la galayo waa in la wataa dadkii degaanka ahaa in la wato wey. Haddaba waxaan rabnaa xitaa ciiddaa laga guro Bariisle ee ninkaa baayac musharka ah uu ka guro, dhib aada u weyn bay ku haysaa waddada. Waxaa ka dilaacay ceelal baa ka dilaacay, baabuurtu ma mari karto, dadkanu ma mari karaan. Hadday xitaa waddada hagaajinayaan oo ay sidii la rabay u hagaajinayaan oo ay ka daynayaan dhibaatada, waxba ma ahaateen. Waxaan rabaa markaa dadka barnaamijkaygan daawanaya caawa inaan u sheego tegidda uu tegey iyo safarka uu ku yimiday magaalada Lawyacaddo Corneyl Muuse Biixi, gobolka Awdal dhaawac weynunbay u tahay, wax faa'iido ugu jiraa ma jiro, sababtoo ah lagaalama tashanin oo laguma marti qaadin meeshii laga wada hadlayay. Dadkii waxgaradka ahaa ee odayaashii looma yeedhan. Waxaan ogaa beri ay dowladda Jabuuti dhamacsanayd jasiiradda ku taalla Sacadiin oo uu Daahir Rayaale isyidhi bixi, habeenkii ugu horreysaynu la hadalay VOA-da, markii warkii uu dibadda u baxay markiiba Daahir arrintii uu ka noqday, odayaashii baa yimi, meeshii baa ka hadlay. Haddaba waxaan rabaa dadka gobolka Awdal degan, war maxaa idiin tala ah mar haddii aad arkaysaan meeshii aad gobolkiinii ku yaalay in gobolkii Awdal la kala qaybiyey oo loo kala qaybiyey Salal iyo Awdal, ujeeddo fogna ay tahay oo ay tahay ujeeddadaasi in gobolkaasi awooddiisa la yareeyo, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto xubonnimada baarlamanka. Haddaba waxaan rabaa dadka gobolka Awdal jooga, war miyaydaan heeryada inayd iska duudaan ahayn? Miyaydaan ahayn inayd arrintan ka hadashaan Muuse Biixi ka hadlayo? Teeda kale, dowladda uu garwadeenka ka yahay Korneyl Muuse Biixi ee maamulka iskii isku magacaabay, waxa aan rabaa, adduunyadu waxay og tahay in ayna ahayn dal madax bannaan. Haddaba sidee heshiisye ula gali karaan dowlad adduunka ogol yahay oo Jabuuti ah? Maxayse dowladda federaalka Soomaaliya arrimahan ay u daawanaysaa oo ay uga hadli weyda faragelinta intaa leega lagu samaynayo gobolka Awdal? Ila wuxuu ka tirsan yahay 18-kii gobol ee Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa dadka i dhegeysanaya barnaamijka, war dadkii gobolkaa ka yimi ee gobolkaa deganaa way cabanayaan, waxay ka cabanayaana dhibaatooyin fara badan oo dulmiya oo haysta. Yaa u dada dadkan markaa? Yaa u hadlaya oo looyaro u ah? Yaa dantooda ka sheekaynaya? Yaa waxqabadkooga ka hadlaya? Maadaama aynu arkayno siyaasadda Muuse Biixi ku socdo in ay tahay in ay u muuqato keliya inuu dhagaha ka furto dadoo dhan, uunan cidna dhegaysan, uu isagu maqlo waxa uu isaga dan ugu jirto. Waxaase la yaabana dadkuna inay ogaadaan u baahan, Hargeysaanan biyaba lahayne, ya Bariisle ceelka looga qodayo Jabuuti la geynaya, maxaa faa'iida Somaliland ugu jirta?
Aqoon-yahan Xaamud oo ka hadlay dhibaatooyinka xukuumadda Muuse Biixi ku haysa gobolka Awdal ayaa sheegay inay maanta gobolka Awdal ka taagantahay dhibaatadii ay ka dagaalantay jabhadii SNM.
Waxaan rabaa markaa dadka gobolka Awdal ka soo jeeda, waynu arkaynaa ciiddiinni waa la guranayaa, biyihiinni weynigaayo contract baa layu soo samaystay. Maxaa faa'iide idinku jirta markaa? Miyaydaan ahayn inay idin kacdaan shacabkiinu oo idin qadiyadahan ka hadashaan? Marka aanad adigoo gobolkii Awdala dikadii Lughaya ee uu saxeexay Siiraanyo in la dhiso maanta ma dhisna. Waxaa la hadlayaa in dikadda Saylac wax laga sameeyo. Maxaa diiday dikadii Lughaya? Maxaa diiday gobolkii Awdal airportkiisii in la furo? Waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegeysanaya inaan u sheego, waad ogeydeen ugaaskiinii Gadabuursi wixii ku dhacay, sumcad xumadii loo geystay, ilaa imikada inaanu apology la siin. Waxaynu ognahay hantidii aan lahayn in maanta aad arkaysaan in dad kala saxeexanayaan, idinkiina aydan goobjeeg u ahayn. Maanta waxaad og tihiin odayaashii iyo salaadiintii gobolka Awdal ka soo jeeday iyo aqoon-yahanadii ka hadlayay awoodda qaybsiga iyo saami qaybsiga in dheg loo furi waayey oo la dhegeysan waayey. War waxaan leeyahay, maanta waxay taagan tahay waktigii aydin gobolka futurekiisii ka hadli lahaydeen. Maanta waxay taagan tahay inaydin daawataan maahee in shacabka gobolka Awdal degani ka hadlo hantidoodaa sidaa lagu samaynaya ee aan wax lagala tashanayaa jirin, een ognahay sida dhagaha looga furtay salaadiintii ka hadlayay awood qaybsiga iyo saami qaybsiga. Waxaan rabaa, waxaan halkan kala hadlayaa beesha Gadabuursi meel kastoo ay joogto in nimankii mujaahidiinta sheeganaya oo ugu horeeyo Corneyl Muuse Biixi, waxa ay shalay diidanaayeen oo ahayd dulmiga iyo awood qaybsiga iyo saami qaybsiga oo ay Siyaad Barre kula dagaalamayeen, maanta waxa ay idinku hayaani oo gobolkiinii aad arkaysaan dhaqaalihiisii in Jabuuti in la iska tago, wax la iska saxeexdo adigoon lagula tashan wax la fuliyaa, waxay tahay halka aad maanta taagan tahay ayay ku arkaan. Haddaba waxaan leeyahay dadka i dhegaysanaya, war maanta haddaydan ka kicin oo aydan qadiyadan ka hadal oo aydan awooddii gobolku lahaa gacanta laydinku soo celinin oo aydan odhanin maanta uma adkaysan karno, waxaan caruurtiina futurekiisa god baad ku rideen. Ogaada, idinkaa god ku riday. Sababtaanu leehayna waxa weeye, waxyaalaha aynu arkayno ee ka taagani wax bila aadan ogolaan kara maaha. War ninkii shalay Siyaad Barre wuxuu ka diiday maanta adiga kugu samaynaya, sideed u dhegeysan kartaa? Wax loo dul qaadan karaa? Ila waynu ognahay waxa taagane. Maxaase keenay gobolka Awdal in la kala qaybiyo sidaa loo galo? Waxaan leeyahay dadka i dhegeysanaya ee gobolka Awdal ka jooga ee meel walba adduunka ka daawanaya, war kaca oo u kaca xaqa aad leedihiin inaad ka hadashaan. Dulmigana Ilaahay ma jecla. Horeyna waan idinku sheegay, Nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Walaalkaa labadaba u gargaar. Marka laga gardaran yahayna gardarada uga hiili oo u gargaar, markuu isagu gardaran yahayna u gargaaro xaqa dadka ka qaba dulmiga inuu dadka dulmiyo.
Aqoon-yahan Xaamud oo ka hadlay diiwaangelinta ayaa sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Hareere aanu ahayn mas-uul u dhexaa shacabka oo lagu kalsoonaan karo.
Diiwaangelinta in meelaha yar ee uu degan yahay beesha Muuse Biixi ee Gabiley mooyaane oo aanan laga cabanin kombyuutarada dhibaatooyinkooga mooyaane, Somaliland dhammaanteed kombyuutaradaasa laga wada cabanay. Meel kastaba in internetku down yahay, in caruur yaray codaynayaan la arkayey. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya, ninka guddoomiyaha ka ah komishanka doorashooyinku waa nin aada u qabiilaysta wey, waa nin macruuf ku ah qabyaaladda oo dadkao dhani wada yaqaanaan, ina Riya Raaca. Waa ninkii yidhi hadalladan cajiibkaa weye, ninkii yidhi wey. Waa ninkii markii Muuse Biixi uu ordayey madaxweynaha xisbiga Kulmiye la shaqaynayey ee u ololeynayay yidhi: Ninka Waddani u codeeyaa waa nin Habar Yoonis codeeyey ee hala toogto. Beenta kale uu yidhi waxay ahayd ee hadalka la yaab leh, waa inayna ka eegi kartaa nin walooba hadalkaasi YouTube-ka ayuu ku jiraa meel walba. Waxaa raban rabaa dadka inaanu sheego, waa ninka BBC da oo wareysanaysa yidhi gobolka Awdal waa la xalilay awood qaybsigii iyo saami qaybsigii. Bal beentaa ka warrama, kadaab wey, beenaala ah. Ninka mujtamaca dhan guddoomiye u ah oo laleeyahay waxa uu yahay ninkii haddii khilaaf dhaco dadka isagu kala saari lahaa, hadduu waxaa ku hadlayo siday wax u hagaagayaan? Horta diiwaangelintu waa taas wey. Diiwaangelintu waa mid khiyaama ku jirto oo loogu talagalay in dadka lagu khiyaamo. Waxaan rabaa markaa dadka gobolka Awdal ka soo jeeda, war waxaynu ognahay gobolkii Awdal odayadu way hadleen, maxay yidhaahdeen? Annagu doorasho geli mayno. Maxaa maanta keenay markaa diiwaangelin in kaara la qaato, in Itoobiya dad laga soo guro oo xadka loo furo oo dadaan tagas bixinin dhulka deganayn in lasoo daabuleeyo? Waa siyaasad dheer weeye oo loogu talagalay awooddii gobolku lahaa iyo xuquuqdoodii aad lahaydeen in laynagu duudsiiyo wey. Waa wax ku tusaya halka Somaliland maanta gobolka Awdal ka taagan tahay, Salal iyo Gabilay beesha Gadabuursi degan tahay, sida aula dhaqmaya Muuse Biixi aanan wax wanaagsan ahayn. Waxaynu ognahay, wax yar haddaan taariikhda idiin celiyo, shirkii Boorama layskugu yimiday ee lagu dhisayo Somaliland, walaalayaal, dee waxaynu isku darsannay goboleed shacab yaynu isku darsannay ma hayn maya, gobollo dad baynu isku darsanno, deegaanay isku darsannay. Marka deegaanadiibaa maanta la kala qaybinaya oo qaarna Hargeysa la raaciyey, qaarna la rabaa in Jabuuti lagu daro oo la raaciyo Salal, oo sheeko dheer oo taariikha oo qof wal oo caqli og yahay siyaasadda socota ayaa inoo muuqata. Waxaynu ognahay odayaasheennii, aqoon-yaanadeennii way hadleen, waxay yidhahdeen annagu kuma gelayno. Maxaa laynoo sameeyey? Dad horyaaca oo waan gelaynaa yidhi baa laynoo sameeyey. Maxay marka halkaasi ina tusaysaa? Halkaasi waxay ina tusaysaa in laynagu sameeyey wixii uu Fircoon dadka ku sameeyey, xukun oo qaybi. Waa wuxuu Ilaahay Suuratu Qisas markuu kaga hadlayo uu ku tusayo in dadka madaxdu ay dadka qabiil ku qaybiyaan, qaarna dulaystaan, qaarna ay wanaajiyaan. Maanta marka gobolkii Awdal, Salal iyo Gabiley, degaana ahaan fara badan baa ka maqan. Waxaan ognahay Ceel Sheekh, ceel la helay, Dejin, Damalta, waxaasoo dhan lix goobood baa ka maqan gobolkii Awdal. Waxaan ognahay dhaqaalihii iyo awooddii aan lahayn gobolka Awdal inaynaan haynin. Waxaan leeyahay markaa dadka gobolka Awdal ka soo jeeda, war waxaan diiwaangelintu waa khiyaamo, waa wax la rabo arrintii shalay aad diidanayd ee aad lahayd anigu ma gelayo in si kale lagaaga soo wareego, in lagu yidhaahdo tiradaad haysataa waa maxay, adoo weliba lagaa dhimayo waxaad haysato oon kombyuutaradii ognahay waxa ay yihiin iyo systemku sida uu shaqaynayo, in bari lagu yidhaahdo 13-kii a baarlamanta ku lahayd, saddex iyo saale tobanna adigaa le. Maxaad faa'iiday markaa? Waxa aad faa'iiday maxay tahay markaa? Wixii shalay aad ka qaylinaysay ee lahayd awood qawsi iyo saami qaybsi, markaanu anagu lahayn war dadku waa inay ka hadlaan awoodda gobolka, in gobolka lagu soo celiyo waxaanu ka hadlaynay, waxaana inay dhacayaan baanu ogeyn oonu lahayn war waxaan dadkaa laga hortago, sababtoo ah had iyo jeer dad baa waxay ku hadlayeen tirakoob, tirakoob, tirakoobka khiyaama ku jirtaa. Tirakoob caadiya maaha, never come same, ma noqon karto wax accurate oo cad oo aad leedahay in lagu siiyo waa habeenkii calay waa khiyaamo. Marka diiwaangelintu gobol kastoo ka dhacdo khiyaamaa ku jirta. Haddaba waxaan leeyahay dadkay dhegaysanaya, diiwaangelintii waynaga arkaynaa, dadkii maamulayayna waynu arkaynaa. Maxaa u xal ah gobolka Awdal haddaba? Waaye waynu arkaynaayo gobolkeennii Awdal gacan kuma jiro Salal iyo Gabiley. Waynu ognahay Gabiley maanta gacan kuguma jirto Gabiley, waan ognahay Wajaale gacan kuguma jirto. Hadda Saylac baa ku socota iyaduna, Saylac ayaa iyaduna saa ku socota. Maxaad haysaa markaa dadkii gobolka Awdal deganaa ee aqoon-yahanada lahaa ee salaadiinta lahaa?
Maxaad arrintan uga aaminsantihiin? Waayo aad uga aaminsantihiin? Dadku inuu caqligiisa hadlo weeye, inay calooshiisu hadasho maaha. Qofka bini aadankii inuu wax cuun cuun uu cunaha mariya inuu raadiye maaha. Qofka inuu xela inuu raadiyo weeye arsaaq xalaala, dhulkan macdantiisa, awooddiisa kale ee ciidda aan arkayno, dhaqaale fara badan oo aada buu leeyahay. War aynu ku dagaalano gobolkan awooddiisii sidaan u heli lahayn, meeshaan doonna baan ka joogno, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay dadka gobolka Salal, Awdal iyo Gabiley ka soo jeeda waa in ay ku midoobaan sidii gobolkii gacanta loogu soo celin lahaa maamulkiisii iyo dhaqaalihiisiiba. Waxa aan dardaarankan siinayaa beesha Gadabursi ee degan gobolka Salal, Awdal, Gabiley. Waxaynu ognahay beesha Garxajis waxay tageen dowladda federaalka ee Soomaaliya, Arab sidaasi leeg, Dulbahante, Gabooye, Warsangeli waxay tageen dhammaantood dowladda federaalka Soomaaliya. Idinku markaa inaydin dowladda federaalka Soomaaliya la xidhiidhaan oo aad la ka raadisaan wixii xaq aad u lahaydeen gobolkan awooddiisii, maxaa idiin diiday inaydin international communitiyada wax u qorataan? Ya maxaa inagu xidhay inaydin dad uun hoos joogtaan ood shaqaalo u ahaataan? Maxaa idiin diiday inaydin xor ahaataan ood gobolkiina idinku maamulataan? Maxaa idiin diiday? Nin walba gobolkiisii iyo awooddiisii buu doonayaaye, Soomaaloo dhanna midnibay rabtaaye, maxaa idinka meesha inagu xidhxidhay? Waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya inaan u sheego, Gadabursiga Etoobiya jooga waa dad dowlad hoos jooga wey. Maalin dhoweyd waxay samaysteen urur weyn oo ka mid ah xisbiyada macaaridka ee dowladda federaalka Etoobiya ayay samaysteen, ay ku dhawaaqeen, waana loo ogolaaday. Jabuuti waxaynu ognahay halka ay ka taagan yihiin dadka degan. Idinku marka dadan dowlad ahayn oo maamul goboleed ah oo weliba le dalka anigaa u soo halgamay oo dhiig u soo daadiyay, inaad hoos fadhiisato ood wax ka dhegaysataa, siduu yahay caqligiinu? Miyaydaan xisaabtamayn? Miyaydaan futurekiina ka fikirayn? Maxaa idin hoos dhigay? Dadoo dhan ugu tegaya, waan idiin sheegay. Maxay idin uga gabanaysaan inaydin Soomaaliya la xidhiidhaan oo international communitiyada ka dhaadhicisaan? Gobolkii wuxuu ka mid yahay goboladii Soomaaliya, 18-kii gobol buu ka mid yahay gobolka Awdal. International communityga iyo cid walbana way og tahay. Maxaa idiin diiday gobolkan awooddiisii inaydin idinku gacanta ku dhigtaan oo idin u halgalkaan oo idin dowladda federaalka Soomaaliya la kaashataan? Waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya ee gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley ka soo jeeda, waxaad ogaataan caruurtiinu meel ma tegi karaan, scholarship male. Scholarshipka waad ogtihiin halkay ka taagan yihiin. Waxaad ogtihiin in ay baasaboor ay haystaani jirin. Maanta ninka dowladda federaalka Soomaaliya tagee baasaboorka qaataa, de meel walba fiisa uu ka raadsanaya. Dal aan adduunku ogolanin oon ictiraaf haynin oo wax adduunku uu ka ogol yahay jirin, caruurtaada iyo adigu isku lugo maxay tahay? Maxaad waktiga iskaga qaadaysaan meesha? Maxaad u malaynaysaan? Waa illusionka wareegaya ee beentaase. Gobolkiina Awdal tashada oo ku tashada xaqii aad lahaydeen inaydin gobolka awooddiisii heshaan, wixii aad xaq u lahaydeen ee gobolada Soomaaliya ay xaq u lahaayeen inaad heshaan. Ku dadaala dhammaantiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydin gacanta ku dhigtaan awooddii gobolka Awdal lahaa, inaydin gacanta u soo gashataan oo idin ku dagaalantaan gobolkii Awdal in uu soo noqdo sharaftiisii iyo maamulkiisii ood idinku gacanta ku dhigtaan. Markaan leeyahay dagaalama, macnaheegu waxa weeye anigu jabhad samaysta malihi. Waxay ujeedadaydu tahay inaan idin leeyahay, war maanta dialogue waxa jira, waxa la yidhaha hadal iyo qoraal. Adduunka wax walba waxbaa uga fudud. Adoo Boorama jooga ayaad email u diraysaa safiirka jooga Ingiriiska ee Xamar jooga, aad waraaq u diraysaa oo aad cabiraysaa aragtidaada ood leedahay dalka aan hoos joogno ee 18-kii gobol ka mid ah gobolka Awdal maanta uu ku dulman yahay, inaad adduunka gaadhsiisaan wey, si uu adduunku idinku soo gurmado. Laakiin ta maanta aad ku sugan tihiin wata iyaguba diideen wey. Waa wuxuu shalay ugu diidanaa weye Muuse Biixi ee uu ka dagaalamayo, duurka ka galay. Marka maanta inayna tii ogolaataani wax bini aadamku inaga dhegaysanaya mayaane, ina dhegaysan maayo cidinee. Caqli la kaalay oo isku tashadoo dhulkiina iyo dadkiina ku tashada.
Gabagabadiina waxa uu ka hadlay aqoon-yahan Xaamud Cali Cilmi sababta ka dambeysay in Muuse Biixi u yeedho wasiirka arrimaha dibadda Malawi iyo lacago badan oo uu siiyey wasiirkaasi.
Waxaa maalin dhaweyd yimiday wasiirka arrimaha dibadda Malawi oo ay u yeedhay maamulka Somaliland. Haddii aan wax yar idinka waramo sida ay qoreen joornaalada Malawi, ninkaasi wasiirka arrimaha dibadda Malawi ka ah waa nin corruption midhana, waa nin musuq maasuq badan. Haddaba waxaa u yeedhay ninka maamulka Somaliland, waxa ayna ugu yeedheen si ay uga cadhaysiiyaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Horena waxaa markii uu ka soo noqday Kenya madaxweynaha maamulka Somaliland uu sheegay Corneyl Muuse Biixi in cid kasta oo Afrika ah, dalal kasta oo Afrika ay xidhiir la samaystaan si ay xidhiirka diblomaasiyadeed Soomaaliya ugu jaraan. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegeysanaya, ninkaasi markii uu Hargeysa yimi waxa uu yimid ee loogu yeedhay waxay ahayd cadha in laga cadhaysiiyo Farmaajo keliya ay ahayd. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegeysanaya, ninkaa wasiirka arrimaha dibadda ah ee Malawi waxa uu joogay muddo. Waxaynu ognahay dalka uu ka soo jeedo ee Malawi waxay leeyihiin saddex diyaaradood. Saddexda diyaaradood ee Malawi ay leedahay waa saddex ka shaqeeya dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Saddexdaa diyaaradood waa diyaarad midkii ka mida waxaa soo gasha 1 milyan maalintii. Ninkaasi muddo ayuu dalka joogay Somaliland. Waxyaalihii loogu yeedhayna ay Somaliland ugu yeedhna waxay ahayd very simple, in looga cadhaysiiyo Farmaajo. Haddaba waxaan rabaa intii uu joogay ninkaasi Somaliland ilaa usbuuc bay ahayd, miidiyuhu ma arag, waa la qariyey. Ninkaasi waxaa isku dayday maamulka Somaliland inay siiyaan lacag dhan milyan. Ninkaasi wuxuu soo istaagay oo uu yidhi 1 milyan diyaaradda aan wato ayaa maalintii ku shaqaysa. Baleeg lacagtii, waxa weeyaan lacagtaa la siinayaa. Markii dambe ninkii doodii markay dheeraatay, xitaa hadalladii ka soo baxay ay ka mid ahaayeen inuu yidhaha Hague baan idin geynaya, waan idin dacweynaya, in 15 milyan la siiyo. Waxaa lacagtaa lagu bixinayaana waa maxay? Waa lacagtii islaantii miskiinta ahayd ee fadhiday cadceedda, ee tagaska bixinaysay, ee khudaarta, ee hilibka, ee danyarta ah, ee ka baahana in musqul loogu sameeyo cadceedda ay ka gasho ay ka la-ayd wey. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya in aan u sheego ficiltanka noocaaya ee Muuse Biixi ku jiro ee uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo, waxa ay ku tusaysaa in Muuse uu la mid yahay mucaaridka Xamar iskugu tegey ee ku mucaaridsan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan leeyahay dadka barnaamijka daawanaya, halkii uu Muuse Biixi ka raadin lahaa aqoonsi, dhaqaale iyo in adduunka laga helo magac Somaliland oo ictiraaf ah, waxay iskugu biyo shubatay in hantidii miskiinta ahayd dad lagula galo, in la yidhaahdo xiriirka diblomaasiyadeed hadday xumaadaan innaga ayaa bedelanayna, innaga ayaa tegayna.
Dee socdalkaynu barano kolba maalinba dowlad unbaynu la shirayo, taasee ka tegayo 54-ka dowladba way ka bixi, innaguna waynu degi doona. Anugu saasaan u arkaa. Dowladaha iyagaa xiriirka jara soo maaha, innagana maxaa nagu waajiba? Inaanu dowladuba la shiro oo arrinteena kala hadalno.
Halkaas ayay muraysaa, waynagaa arkayna Muuse. Haddaba waxaan leeyahay dadka barnaamijkan daawanaya ee aynu ognahay ee yaaban, war Somaliland masaasay ku damayn doontaa? Somaliland masaasay wax u qabsan kartaa? Miyaanay ahayn dad 30 sannadoodun riwaayaddaa ku jiraya? Miyay ta sacabtubkaa uun iyo maalin walba markuu baxo la soo celiyo waxaan jirin dadka loo sheego? Waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya, maalin dhoweyd waxa uu tegey Muuse Biixi Kenya ayuu tegey. Yaa soo dhaweey? Waynu ogeen, wasiirka beeraha soo dhaweey. Waxaynu ognahay tegitaanku waxay ahayd markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo uu ka joojiyey qaadka Kenya, in qaadka Kenya la keeno Soomaaliya, Somaliland. Waxaynu maqlaynay xitaa qaar badan oo siyaasiyiin oo leh laba daloo Ingiriisku gumaysan jiray baynu ahayn. Waxaan rabaa dadka Somaliland degan Marka mukhaaradaadka annaga inaga laynoogu galayo siyaasad ee la rabo in laynagu soo celiyo wixii aynu dadkeena ka bogsiin lahayn, aynu ku waanin lahayn, oo ah qaad, Somaliland marka xaggey u socotaa? Maxaynu odhan karnaa Somaliland maxay ku dambeynaysaa? Liidarka Somaliland waa inuu noqdaa nin raadinaya ictiraaf, dhaqaale, nolosha dadku ay ku jiraan nolol ka fiican waa in la helaa. Waxaa jira nimankan tareengareeya dadka leaderska la yidhaah, waxa ay sheegaan saddex waxyaalood in liidarka looga baahan yahay. Awalan, liidarku waa inuu yahay nin dadka danaynaya, dadkiisa danaynaya waa inuu yahay, oo dadkiisa u turaya oo u naxaya oo danaynaya. Midda labaad, waxay yidhaahdaan in uu yahay nin caawinaya, maaha nin dhibaato u keenaya. Marka aad 15 milyan ku bixiso nin wasiir arrimo dibadeeda, aad siiso tagaska lacagtii yareedee ka soo gashay, what kind of a leader? Midda saddexaad waa maxay? Nolosha dadku markaa ay ku jiraan nolol ka wanaagsan dadka u raraya. Saddexdaasay yidhahdaan: inuu yahay nin danaynaya, inuu yahay nin caawinaya iyo nin trust leh oo dadku aaminaya. Waa saddexdaa wey saddexda liidarka lagu yaqaanaa. Haddaba waxaan leeyahay dadka barnaamijkaygan daawanaya oo waan ku gabagabaynayaa, Muuse waynu aragnaa, Muuse wakaa. Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya, waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa daawada aqoon-yahan Xaamud Cali Cilmi oo waraysi siiyey shabakadda Hadhwanaag News isagoo ku sugan dalka Kanada. Intaynu waraysigan waraysi xiga kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.